Waxaynu maanta ogsoonnahay inay isku murugsan yihiin xidhiirkii kubadda cagta iyo wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha. Wasiirku xaq umu lahayn inuu ka garsooro khilaafkii dhacay, waayo waxaa jirta qolada garsoorka ee la ganaaxay waxa ay kaga noqon karaan muddo 15 cisho gudahooda inay raacfaan uga qaataan maxkamadaha dalka. Innaga iska daa inuu Taarabuun maamule, naftiisiibuu maamuli kari waayo, garoonkiibuu waxba ka sheegi kari waayo. Waxaa jirta guddi Olombika oo wasiirku magacaabo, dee taasi sharciyan xaq uma le inay samayso xeer.
Xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Faarax Axmed Yuusuf, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay xarunta dhexe ee xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay go'aan maalintii shalay ka soo baxay xafiiska wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, kaasi oo ay ka falceliyeen qaar ka mid a garsoorayaasha dalka, xidhiidhka kubadda cagta iyo sidoo kale qaar ka mid a kooxihii go'aankaasi saameynayey. Xogayaha ayaa ugu horreyn sheegay inaanu wasiirku aanu awood u lahayn inuu go'aankaasi soo saaro.
Waxaa jira go'aan uu soo saaray wasiirka dhallinyarta iyo ciyaaro. Wasiirku xaq umu lahayn inuu ka garsooro khilaafkii dhacay, waayo waxaa jirta guddida ka garnaqa dacwadaha oo ay leeyihiin xidhiidhka kubadda cagtu. Khaladaadka ciyaarta dhexdeeda ka dhaca waxa maamula xidhiidhka kubadda cagta maamula. Xidhiidhkaasi waxay sii leeyihiin guddi, guddidaasoo la dhaha guddida ka garnaqa dacwadaha. Inkastoo guddidaasi aanay shaqayninoo qayb ka mida maamulkeedu ay iscasileen saanu ka war hayno, haddana guddidaasaa xaq ku lahayd inay iyagu dacwaddaasi ka gaadhaan go'aan, inay iyagu ka soo saaraan go'aan in garsooraha la ganaaxaya la ganaaxo, ciyaartooyga la ganaaxayana la ganaaxo. Wasiirku laakiin xaq umuu lahayn, haddana waa mas'uulka u sarreeyey ee wasaaradda ciyaaraha. Go'aanka uu gaadhay, qolada garsoorka ee la ganaaxay waxa ay kaga noqon karaan muddo 15 cisho gudahooda inay raacfaan uga qaataan maxkamadaha dalka, oo ay raacfaan ahaan kaga qaataan ganaaxii ku dhacay iyo ciyaarihii laga joojiyey. Sidoo kale guddida uu wasiirku ku dhawaaqay iyadana guddi uu xaq u lahaa may ahayn. Waxaa xaq guddidaa u leh ciyaartooyda kala duwan ee eeda iyo biida iyo siida ee gobollada ee soo doortay maxaa yidhi xidhiidhka kubadda cagta. Xidhiidhka kubadda cagta waxaa la doortay 2020, 2020kii baa la doortay. Iminkana waxaan marnaa 2022. 4 sanay xilka hayaan, waxa u hadhay sanad. Sanadkaa u hadhay anu waxaan aaminsannahay inay yihiin xidhiidhkii ugu wanaagsanaa soo mara, maxay ahayday, xidhiidhada kala duwan ee Somaliland. Laakiin xidhiidhku wuxuu socdaa marka uu haysto Olombiko garab taagan oo xeerarkii iyo xeer nidaamyihii sboortiska u soo saaraysa.
Xogayaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale ku baaqay islamarkaasina soo jeediyey in Somaliland wakhti xaadirkani ay u baahan tahay in la sameeyo guddidii Olombikada, oo uu tilmaamay inay muhiim u tahay xalinta khilaafaadka ciyaareed ee dalka ka jira.
Sidaynu ogsoonnahay, ciyaaraha iyo dhallinyarada waxaa qaranka u qaabilsan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha. Haddaba wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxay leedahay door qiimo badan marka laga hadlayo sida saxda ah, doorkaasoo ah inay tahay rukunka labaad ee qaranka Somaliland usoo hoyn kara ictiraaf. Taa waxaynu ogsoonnahay in ciyaaruhu ay yihiin qaar ka adduunka oo dhan laga wada ciyaaro oo caalamiya, oo aan ku koobnayn dal keliyata, oo aan ku koobnayn gobol keliya, ee dunida o dhan ku kooban. Qarankeenna Somaliland 30-ka sanne uu jiray, walaalayaal, 31-kaa sanno ilaa iminka ma hayno xeer kubadda cagta ah oo lagu hago oo qarankuu leeyahay. Markaan xeer leenahay waxa weeyaan xeer sameeyayaasha ee qaranka u qaabilsan ee golaha sharci dejinta. Wasaaradda ciyaaraha waxaa laga rabay inay samayso xeerkii sboortiska qarankuu leeyahay. Taa waxaa sameeya guddida Olombikada heer qaran, guddidaasoon madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi aanu dhowr jeer u soo jeedinay xisbi ahaan in la sameeyo guddidii Olombikada qaranka heer qaran uu qaranku leeyahay, guddidaasoo maamusha xidhiidhada kala duwan. Waxaynu maanta ogsoonnahay inay isku murugsan yihiin xidhiidhkii kubadda cagta iyo wasaaraddii dhallinyarta iyo ciyaaraha. Xidhiidhka kubadda cagtu waxa uu qaabilsan yahay Waa fuliyaha iyo hirgeliyaha ciyaaraha, maxay ahayd, kubadda cagta. Xidhiirka kubadda cagtu wuxuu maamulaa garsoorka. Garsoorkuna waa qofka haga ciyaarta socota ee u dhexaysa labada naadi. Haddaba xidhiirka kubadda cagta ciddii maxay ahayde kantarooli lahayd qaladka ay galaan, ciddii qaban lahayd waa guddidii Olombikada heer qaran. Ma hayno guddidaasi ilaa iminka 31 sano. Waxaa jirta guddi Olombika oo wasiirku magacaabo. Dee taasi sharciyan xaq umale inay samayso xeer, laakiin guddida Olombikadu waa guddi ku soo baxda dikreeto madaxweyne, waa guddi u dhiganta sida guddida tacliinta sare, waa guddi u dhiganta sida guddida caymiska. Waxaynu ognahay in la sameeyey guddida caymiska, iminkana ay sameeyeen xeerka caymiska. Haddii guddida Olombikada la keeno, waxaa la keenaya xeerka isboortiska qaranka Somaliland, xeerka ciyaaraha Somaliland, xeerkaasoon 31 sano aanay Somaliland keenin oo lagu hago, maxay ahayde, xeer ay sameeyeen xidhiidhka kubadda cagtu oo hadba sida ay doonaan ay iyagu u hagtaan. Xidhiidhka kubadda cagtu, saan idiin sheegay, wuxuu maamulaa garsoorka. Garsoorku waa xubinta ugu muhiimsan marka lagu jiro garoonka dhexdiisa. Waxa uu kantaroolaa oo uu maamulaa ciyaarta socota. Waxa uu maxay ahayday hagaa oo uu horumariyaa ciyaartaasi maamul wanaaggeeda. Isagaa xaq u leh, isagaa decisionkaa. Garsoorka markaa waxaa laga rabaa inuu decision maker noqdo. Maalin dhaweyd waxaynu arkaynay khaladaadka ka dhacay garsoorka Somaliland, in garsoorihii ciyaarta dhexdeedii uu qaadin kari waayey go'aan, taasoo laba sababood noqotay. Kow, marka hore garsoorka oo daciifnimo badani ka muuqato. Laba, wasaaradda ciyaaraha oo amniga maxay ahayday garoonka qaadi kari weyday. Garsoorku wuxuu muhiim u yahay ciyaarta inuu qurxiyo. Kow, inuu maxay ahayday ciyaartooygii qalad gala uu digniin siiyo, inuu ciyaartooygu qalad labaad hadduu ku noqdo casaan la siiyo, inuu ciyaartooygu haddii uu maxay ahayday ciyaarta u qalmi waayo uu garoonka ka saaro. Sidoo kale garsoorku wuxuu maamulaa tababaraha kooxda wata, wuxuu maamulaa taarabuunka. Innaga iska daa inuu taarabuun maamule, naftiisiibuu maamuli kari waayo, garoonkiibuu waxba ka sheegi kari waayo inuu natiijo sheego. Maantana waa taa khalkhalka intaa leh ee in ciyaartii lagu soo celiyo ay maxay ahayday nagu sababtay.
Ugu dambeyntii, xogaya Faarax ayaa waxa uu soo jeediyey dhowr qodob oo talooyina, islamarkaasina uu sheegay inay wax ka tari karaan horumarka ciyaaraha dalka.
Xisbi ahaan waxaanu xal u aragnaa oo qaranka Somaliland xalka sboortiska aan u aragnaa, kow, in la helo guddidii Olombikada heer qaran oon madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, aan leenahay: mudane madaxweyne, dhalinyarta Somaliland markii lagu dooranayey way ku garab istaageen, waxay kaa codsanayaan inaad u magacowdo guddidii Olombikada heer qaran si loo helo xeer nidaamyihii sboortiska Somaliland. Sidoo kale in la dhiso garoomo tayo leh. Garoonka Hargeysa Stadium keligii inaguma filla, inkastuu yahay garoonkii qaranka Somaliland, laakiin inaguma filla. Waxaa loo baahan yahay garoomo badan oo lagu ciyaaro ciyaaraha. Weligii ma arag ciyaar dhacday oo maxay ahayd natiijadeedii lasoo saaray in dib loogu celiyo, laakiin waxaa ganaax la saaraa garsoorka ciyaarta hayey iyo ciyaartooyda khaladaadka gashay, natiijadiina saasaa lagu qaadaa. Iminka laakiin way dhacday, waxaanu arkaynaa in wasiirkii ciyaaruhu uu isagu xal u arkay, laakiin anagu xal umaanu arago. Waxaan leenahay in xeerka la baalmaraa waa qalad. Horta saamaynta waxaa keenaysa haddii garoonkii lagu celiyo in dee taynu sugina to ka daran ay dhacdaba, laakiin waxaan soo jeedinaynaa in garoomada kale dalka lagu qabto si saamaynta looga cararo ay keenayso ciyaartaas.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Cabdirasaaq Tayga, wararka muqbahiya caalamiga Som News, Hargeysa.
Shindhibiqil, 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 shindhibiqil. Ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda Dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii Dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii Ilmo Mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii Ilmo Mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareyd mise tii waaweyneyd?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeegga Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsano, intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo oo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Alla walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casim walaal, waad bartaasaad naga casintay. Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xininta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii Dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika? Ma ilaa Maraykan ayaa Saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagta Waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye, waa kuu diraya aniga, adna qabsan.